Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku guda jirnaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna noo joogtay dagaalkii Uxud, dhabarjebintii mushrikiintu ay sameeyeen ciidamadii Khaalid ibn al-Waliid ee fardaha watay oo soo dhabarjebiyey muslimiintii oo cayrsaday ciidankii Abu Sufyaan uu hogaaminayay lugta iyo ay hogaaminayeen Safwaan ibni Umaya oo jabay. 3000 oo nin oo wax yar ka dhiman baa jabay oo muslimiintu ay jabiyeen. Laakiin ballantii uu nebigu kula ballamay nimankii buurta la saaray ayaa ballantii ka baxay, saan hore usoo sheegnay. 11 qof baa meeshii looga soo tegey, kuwii kalena khaniimadii meeshay soo raadsadeen. Dabeedna mushrikiintu waa soo dhabarjebiyeen, 11kiiba waa dileen. Daba waxaa qayliyey marka halkii arrintu maraysay kor u qayliyey Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Geesinimadiisu ay aada xaddaaf u tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagoo og in gaaladu ka maqli og yihiin muslimiinta uu u dhawaaqayo ayuu qayliyey: "Yaa macshar almuslimiin, halumuu ilaya, yaa macshar almuslimiin, halumuu, ii imaada, ana Muxamed, ana rasuulullah," buu yihi sala allahu alay wasalam. Lama garteen hadduusan hadlin, maxaa yeelay madaxa waxaa ugu jira miqfar, waa daboolan yahay, jirkana cambuurbireed baa ugu jira. Markiiba gaaladii waxay ku soo jeesteen nebiga iyo 10kii qof oo la joogtay. Halkiibaa dagaal kharaare ka dhacay buurta Uxud salkeeda hoose oo nebigu taagnaa caleyhi salaatu wasalaam, laba muhaajiriina iyo sideed ansaara. Muslimiintii kalena deg deg bay usoo laabteen markay ogaadeen dhabarjebinta kufaarta. Cali ibni Abi Taalib iyo waxaa usoo hormaray baa la yidhaahdaa Abubakar iyo Abu Cubayda Caamir ibn Aljaraax, kadibna kuwa kalea ka daba yimid oo Cumar ay ka mid yihiin. Dagaalkii markan wuxuu isu bedelay ilaalinta shaksiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gaaladan hadafkoodii o dhan waa bedeleen, waxay u arkeen inay tahay fursad ay nebigaba ku dili karaan. Raggii ansaartaa iyo labadii muhaajiriin, 10kii qof baa si adag ula dagaalamay oo nebiga ka difaaca caleyhi salaatu wasalaam. Muhaajiriintana waxaa ka mid ahaa Sacad ibn Abi Waqaas oo la yidhaahdo fartuu toogtaa, yanaa xagga shiishka fallaartu aada caan ugu ahaa. Nabigaa fallaarta u dhiibaya, "Irmi biabi anta wa ummii," buu lahaa, "rid ku rid." Markaasuu tooganaya, ishuu ka gelinayaa ama turquudka meelaha birtu ka banaan tahay jirkooda ayuu ka tooganaya. Saxaabiga la yihahdo Talxana wuxuu gacantiisa u dhigayey seefaha iyo warmaha, maadaama ay ugu jirto bir iyo maqaar la isku duubaa gacanta ugu jira. Jugtii ku dhacaysa waxaa la yihahdaa gacanta waagi dambe waa shalal baa ku dhacay, way qalash. Sideeddii kale ansaarteedna si adag bay u dagaalameen, waa shahiideen ridwaan ullahi calayhim, sideeduba waa shahiideen. Marka waxaa soo gaaray muslimiintii kale nabiga hareereeyey, kusoo xoomay oo difaacay. Waxaana nabiga isku toosiyeyba qudhiisa oo isku aadiyey si aan fallaaruhu ugu dhicin Abudujaana. Abudujaana fallaaraha isaga dhigay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa dhabarkiisu wuxuu u ekaaday baashan la yidhaahdo canaqubta ay u yaqaanaan Soomaalidu ama kashiitada dadka qaar ay yidhahdaan, qodxaha dhabarka ku leh ayaa fallaarihii ku dhacayay dartii saxaabigaas oo nebiga isu dhigaya, weliba dhoolla caddaynaya, ku faraxsan. Maxaa yeelay maxaa ka fiican adoo Nebi Maxamed difaacaya in lagugu dilo? Mana dhimano, ma sheedin, halkaa kuma sheedin, laakiin maalintaas fallaaro badan baa ku dhacay oo nebiga loo waday caleyhi salaatu wasalaam. Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu diidanaa nebiga in uu soo muuqdo, isagaa isu dhigaya fallaarta. Markaasuu le: "Rasuulkii Allow, iisan ku arkin adiga." Waxaa la sheegaa maalintaas waxyaabaha dhacay intuu dagaalku socday, gabar Cafraa la yidhaahdo inay buurta Uxud dhinac ka timid oo fallaaro soo qaadatay oo dhowr mushrikiinta ka mid ay dishay. Dagaalka marka wuxuu noqday saaxadii banaankii mushrikiinta ku xoog batay, maxaa yeele kuwii soo noqday oo 2700 gaaraya iyo fardooleyda oo 300 ku dhow ayaa dhexda gashaday muslimiintii. Dagaal waxaa ka dhacay meeshii saaxada banaanka ahaydna aada u kharaar. Muscab ibnu Cumayr halkaasaa lagu dilay, weliba nebiga meel u dhow caleyhi salaatu wasalaam, nebiga hortiisa radia allahu canhu. Nebigu wuxuu yihi Cali buu yihi: "Qaad raayada, qaad calankii dagaalka." Cali baa qaaday, halkii baa dagaalka laga sii waday. Dhowr iyo toban qof waxaaba gaar u dilay Xamza. Xamse waxaa soo gaaday marka oo si khaasa u raadsanayey ninkii xabashiga ahaa ee lagula soo ballamay in dhaqaale la siin doono lana xoreyn doono, Waxshiyi ninka la baxay loo yaqaanay ayaa soo gaaday. Isagaa ka sheekeeyey waagi dambe, waxaan kor ka arkay buu yiri, wuu yaqaana Xamse oo dee reema ku ahaa ninkani.
Isagoo sidii ritigii u doobinaya, marba qof dhigaya oo hortiisa aada moodo yiri inuu bal jafayo, yani beer inuu jafayo oo Qurayshtii daadinaya ayaan arkay buu yidhi. Waan u gabaday, isagoo soo jeeda ma toogan karo yiri oo baash kuma dhufan karo, wuu ka baqaya laftigiisu. Marka dad kale iyo dagaalku dad badan baa isku dhex jira, isku aadiyey. Isagoo sii jeestay baan ku gaaday buu yidhi. Marka waan ku riday baashu, intay soo socotay sii socotay buu soo jeestay. Xamza radia allahu canhu waxay uga dhacday xudunta hoosteeda, dhabarkeena ka baxday. Isagoo saasaan ka baqay, waan ka cararay buu yidhi. Marka weliba horteeda dhowr tallaabo hore usoo qaaday buu yidhi isagoo caraysan, laakiin jilbaha ayuu dhulka ku dhufsaday. Markii dambe waa dhacay, maata shahiidan radia allahu canhu. Xamza markuu dhintay, dagaalkiina weli uu socdo, waxaa kaloo soo Muscabna waa la dilay, Cabdullaahi ibnu Jaxshina waa la dilay, ansaar fara badan oo Anas bin Nadar uu ku jiro waa la dilay, uu ku jiro Jaabir bin Cabdillaahi aabihiis, odaygii Cabdillaahi ah waa la dilay. Oday kale oo la oran jiray Camr ibnu Jamuux oo curyaan ah oo dagaalamay isna waa la dilay. Ansaari muhaajiriin badan, 70 muslimiina meeshii la dhigay. Afar muhaajiriin weeye, 66na ansaar bay ahaayeen. Maalinta waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a mucjizaadka ah, nin saxaabi oo la yidhaahdo Qataadata ibnu Nucmaan ayaa ishu ka dhacday. Kor baa waxaa looga dhuftay jug, ishii baa soo dhacday. Nebigu u yimid ishii oo laalaada, waa qiso saxiixa w. Nebigu ishiibuu qabtay, bismillaah buu yihi, meesheediibuu ku celiyey, tii kale ka fiicnaatay, sala allahu caleyh wasalam. Saxaabi kale ayaa yimid isagoo seef la-aana. Nebigu qori ul buu u dhiibay, wuxuu yidhi hazaha, ruux buu yidhi, bismillaahi dheh. Wuu ruuxay, markaasay seef dheer noqotay. Waa haysan jiraa la yihahda saxaabigaas, wuu ku dagaalami jiray. Waxaa kaloo dhacay Asayrim nin la yidhaahdo Ibnu Caamir, oo ninkii waagii hore islaami waayey, qabiilkii Bani Ashhal, Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr waagii islaami jireen, ninkii shaacirka ahaa ee qabiilkooda ka mid ahaa, Usayrim ayaa la oran jiray, Ibnu Caamir ashaacir, oo waxaa la arkay markii dadka la laayay meydkii ku dhex jiro, naf yari ku jirto. Ninkaana islaamnimo laguma ogeyn. Markaasay weydiiyeen saxaabadii, ansaartii baa weydiiyey: "Usayrim, so adigii ma ahaa? Ma waxaad u dagaalamaysood maanta u dhimatay?" Yidhaahdeen, "xamiyatan lilbilaad, lilwatan, yani waddankaagaa difaacaysay, am ragbatan lilislaam?" Laba arrimood inay kala taha kala baranaysaa. Ma dhulkaagaa difaacanayso, wadaniyad baad u dhimatay iyo qabeeliyad, mise islaamnimaad u dhimato, nebiga iyo qur'aankaa difaacaysa, sala allahu caleyh wasalam? Bal ragbatan filislam, islaamka jacayl aan u qabaan u dhintay buu yiri. Markhaatiri ka noqdo yiri: "Innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llahi," buu yiri. Rasuulkana igu salaamu yiri, waana dhintay. Nabiga ayaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Huwa min ahli ljanna," buu yiri. Ninkaasu hal mar xataa ma tukan, hal salaada ma tukan. Yani markii dagaalkaasu dhacayuu islaamay, waana ku dhintay, radia allahu canhu. Usayr waa nasiibkiis, Ilaahay baa u qadaray inuu islaamnimo ku dhinto. Kumana kuma dagaalamayn xamiyad iyo qabyaalad. Haddaad xamiyad u dhimato, islaam maada dhiman. Shahiid ulwatan wax la yihahdo ma jiraan, iyo shahiid ulqabiil iyo shahiid ulqowm. Waxaasoo waqtiya dambe kuwa la keenay, afkaarta la keenay. Ninkii u dagaalama litakuuna kalimatullahi hiya alculya keliya fi sabiili illahi ah, qowmiyad nin u dhintay waxba ma aha, ahlunaar wey, qowmiyadiisu difaacanayay. Waxaa kaloo maalintaa dhacay iyadana oo waxyaabihii dhacay ka mid ahaa, markay gaaladu soo xoomeen oo nebiga xoogga soo saareen, nin baa soo dusay. Ibnu Qamia baa la ohan jiray ninkaas, kaafir aada u edab daran oo faras xawla wato oo reer Maka ah, oo gartay nebigu, gartay meesha uu ku jiro, positionka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intuu soo weeraro, seef xoog badan nabiga madaxa uga dhuftay. Uu yihi weliba: "Khudha wa ana ibnu Qamia," yani iga qabuu yihi, waa faan, waa faanaya, anoo ibnu Qamia kugu dhuftay. Nebigu jugtii ku dhacday caleyhi salaatu wasalaam, bir baa madaxa ugu jirta, dhoolkaasuna waa ka jabay. Laba birood oo yar yar oo ka go-ay mikfarkii madaxa ugu jiray, laba giraangir oo yar yar oo ka go-ayna madaxa nabiga dhafoorka ka galeen, waa ku libdheenba caleyhi salaatu wasalaam. Iligaasuna, dhoolkuna wuu jabay, iliga weynkan ku xiga dhoolkaa wuu jabay, sala allahu caleyh wasalam. Saljuglana dhulku ugu dhacayba, xoog baasha ay ugu dhacday darteed. Xudayfa, Abaa Xudayfa xanaaqe oo ninkii ka weerar ku qaaday.
Wax yar kadibna qoortu ka soo jaray gaalkii. Abu Xudayfata ibnu Cutba radia allahu canhu ayaa soo dilay Ibnu Qamia. Waxaa kaloo weerar soo qaaday isna nebiga damca inuu dilo gaal la oran jiray Ubaya ibnu Khalaf. Umaya ma ahan, Umaya odaygii hore baktiyo Beder ku dhintay waa kan, waa Ubaya bilba. Ubaya ibnu Khalaf baa weerar soo qaaday nebiga oo markaas buurta gadaal gadaal dhabarka saaray. Buurta Uxud jeex jeex weyn bay leedahay buurtu, oo jeexeedii saas ugu dhabarka ugu haya ayuu soo galay nebigu. Ninbu wuxuu ka qaatay xirbo, waa ninka keliya oo nebigu dilay baa la yidhahdaa caleyhi salaatu wasalaam. Waran yar buu ka qaatay, uu ku riday tarquudka meesha ay ka duleesha ayuu dhinac ka galay oo mergigaasay goysay baasho, toos xataa umay gelin. Dib buu u noqday isagoo cabaadaya. Kadibna qoomkiisii buu sii raacay. War maxaa markii la laabtay oo maka aadeen dhexdii ku baktiyey Ubaya ibnu Khalaf. Waxyaabihii maalintaa dhacay lama soo koobi kara, aad bay u badnaayeen. Dagaalkii markuu soo cuslaaday, nebiguna jugtan xooggala ay ku dhacday caleyhi salaatu wasalaam, buurtaa la saaray nebiga. Buurta dhabarka gadaal baa loo fuulay buurta iyadoo la isdifaacayo banaankii saaxada, laakiin waxaa qabsaday mushrikiintii. Intaanba buurta la fuulin waxaa la yidhahdaa Ibliis baa qayliyey ana Maxamed qad qutil, Maxamed qad qutil, Maxamed waa la dilay. Riwaayada kutubta qaarna waxay qoraan nin baa qayliyey mushrikiintii ka mid a, ninkii dilay Muscab ibnu Cumayr ayaa mooday nebiga inuu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qataltu Muxamadan, qataltu Muxamed, Maxamed baan dilay." Dadkii o dhan waa la wada maqlayaa, gaal iyo muslimba. Muslimiin badan baa niyad jabay. Marka Anas binu Nadar baa wuxuu arkay dhowr qof oo niyad jabay oo dagaalkii inay ka istaagaan. "Maxaa idinku dhacay?" buu yidhi. Markaasay dheheen: "Rasuulka Ilaahi waa la dilay, maadan maqal maya ana rasuula Allahi qad maat?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka hadduu dhintay, adinku ku dhintay wuxuu ku dhintay." Anas waana dagaalamay ilaa laga dilay, isagoo moodaya nebigii in la dilay buu moodayay, radia allahu canhu Anas ibnu Nadar. Waa la qaar waa jabeen muslimiintii oo dhanka magaaladeeba u carareen. Dad baa jabay maalintaas oo dhanka magaaladiina aan gelin oo ka baqaya dumarkii iyo haweenkii inay arkaan buurta dhinaceeda kale isku hayeen, bal wixii hawshaana ku dhammaato. Dadku markay xaaladdu cuslaato isku karti ma aha. Inta badanna nebigay difaaceen oo buurtay dhabarka saareen. Gadaal gadaal baa buurta loo fuulay iyadoo nebiga la difaacaya caleyhi salaatu wasalaam, fallaare iyo warmo lagu difaacayo. Nebigana waxaa garabka ku qaaday oo kor u xambaaray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu oo xoog weynaa isagu. Kor baa loo qaaday. Marka meesha dhexe ee buurta ayay muslimiintii difaac ka xirteen. Farduhuna uma imaan karaan, qof socdana uma imaan karo. Saaxadii banaankii weynaa ee lagu dagaalamayena gaaladii baa qabsatay. Gaalada 24 baa laga dilay, 3000na way ahaayeen. Muslimiinta maalintaa 70 baa ka shahiiday, uu ku jira Xamza, uu ku jira Muscab ibnu Cumayr, oo uu ku jira Cabdullaahi ibnu Jaxshin, Anas binu Nadar, Cabdullaahi ibnu Xaraan. Dadkaasoo dhan baa shahiiday ridwaan ullahi calayhim, iyo Camar ibnu Ljamuux oo curyaan ahaa, weliba nabiga ka codsaday inuu dagaalkan galo. Waa ninkii ku ducaystay: "Allahuma laa tarudunii ilaa ahlii khaa'iban." Markuu soo baxayo, "Ilaahu ha igu soo celin gurigeyga anigoo hungoobay." Yacni in la dilo oo shahiiduu rabaa. Odaygaas 70 jir buu ku dhawaa la yidhaha Camar ibnu Jamuux, waa odaygii ay yani wiilashiisu sanamka ka tuuri jireen si uu u toobad keeno. Intuu islaamay uu weliba dagaal galay, Uxud buu ku shahiiday radia allahu canhu. Shuhadaa Uxud buu ku jiraa oo Ilaahay u doortay inuu ka mid noqdo kuwii Alle uu shahiidnimada u qoray. Kadib muslimiintii halkiiba difaac ka xirteen, banaankiina gaaladii baa timid oo say doonaan qof dadka u jarjaray. Marka haweenkiiba intay dhex qaadeen, naagihii fanaaniinta ahaa oo caraysnaa midiyaha watay ayaa horta Xamza waxaa u timid oo dooxday, dilaacisay kii. Markii waxshigii waa yimid, warankiisu kala bax. Markuu dhintay kadib intuu rafanaya xataa waan usoo dhawaan waayey, uu ka baqay. Warankiisibuu kala baxay, iyadiibuu soo tusay, maadaama isaga hadafkiisu uu ninkan ahaa. Marka shafayta wastashfayta, annagana waana daweysay, adigana waa isdaweysay. Markaasay dooxday, calooshiisay dooxday, beerkiisay soo qabatay, way soo jaratay. Beerkiibay bilowday inay inta goosato ruugruugto, way la qaweyday, dhanaanka way tuftaa la yidhahdaa, laakiin afkeedii dhig sidii bahalkii oo kalea waa caraysan tahay, mushrikad caraysan bay ahayd. Markaad waxay kaloo goosatay labadiisa dhagood iyo sankiisa iyo bishimihiisa, dunbay intay ku taxatay bay qoorta suratay.
Markaasay banaanka soo istaagtay iyadoo mindidii dhiigga la watay, afkiio dhiig ka burqanayo. Ay leedahay: "Maanta waan caafimaaday, Cut baan u aaray, Waliid baan u aaray, hebel baan u aaray," bay leedahay. Nimankii gaalada odayaashooda ahaa waa Safwaan iyo Abu Sufyaan iyo Khaalid iyo ayaa waxay soo istaageen buurta hoosteeda, muslimiintuna kor bay saaran yihiin oo nabiga lagu difaacaya caleyhi isalaatu wasalaam. Marka wuu qayliyey Abu Sufyaan, "Afiikum Maxamed ibni Cabdillaahi?" buu yiri. Looma jawaabin. "Afiikum ibna Abi Quxaafa?" Waa Abubakar, ma idinku jira? Looma jawaabin. "Afiikum ibna Khadaab?" Looma jawaabin. Markaasuu yihi: "Kuwaasu marka waa dhinteen, shartoodiina waa laydinka kaafiyey." Qurayshtii kale u sheegaya isagoo faraxsan oo qosqoslaya. Cumar baa ishayn waaye marka: "Maya, wallaahi kuwaad sheegtay oo dhan way nool yihiin, yaa cadow Allah, run baad ii sheegaysaa, run baan kugu ogahay," buu yihi Cumarow. Ee waxaa laakiin ogaataa, buu yihi, maanta waa maalin Beder aan u aarsanay. Markaasuu Cumar yihi: "Laysuu sawaa, ma sinin," buu yihi, "ma sinna Beder iyo maanta. Qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Kuwii annaga nala ka dilay jannaday aadeen, kuwii laydinka dilayna jahanamay aadeen. Hal qof laakiin oo muslima gaaladu nolol kumay qaban, taa hala ogaado. Meesha muslimiintu Beder ay 70 ka qabteen. Marka wuxuu yidhi: "Lanaa cuza walaa cuza lakum." Abu Sufyaan baa hadlaya. "Sanam Cuza la yihahda anagu leenaha noo taageera, adinkuna Cuza ma liidin." Nabigu u jawaabay yidhi. Maxaan ugu jawaabnaa dheheen rasuulkii Allow? "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum," dhaha. Kaasuu ku dhawaaqeen: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilahay baa annaga taageera noo ah, adinkuna taageera ma liidin. Waxay yidhaahdeen marka, yani uclu Hubal bay dhaheen, yani Hubal ha sare maro. "Allahu aclaa wa ajal," dhaha buu yihi nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Allah sareeye oo weyn. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan isagoo faanaya, marka waan guuleysanay dadkii, wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in aragtaan dad la jarjaray. Anigu ma amrin," buu yidhi, "laakiin kama xumi. Ma amrin laakiin kama xumi." Anas bin Nadar siday u googoynayeen baa la yidhi, waa la garan waayeba. Wejigii iyo gacmihii indhi dumarkiiba waxay jarjaranayaan sankii iyo indhaha baarkooda iyo bishimaha iyo dhagahay bay jarayaan. Markaase mid walba iyadoo heesaysa waxay ka tolanaysa, ka dhiganaysaa kuul ay qoorta gashato, iyadoo ku faanaysa. Waa dadkii dadkooda ee dagaalkii Beder ku waayey oo aarsanaya kulligood, aarsigooda sidanay ka dhigan mushrikiintu. Weliba waxay damacday Hinda bintu Cutba markii ay soo socdeen, Abwaa bay soo mareen, qabriga nebiga hooyadii way yaqaanaan, aan faagnay tiri, banaanka usoo bixina lafeeda. Odagaa u diiday, Abu Sufyaan baa u diiday arrintaa. Wuxuu carab waxay taqaana maahane, naga daa buu yihi, qof dhintay lafiisa ma soo bixinayne. Yani iyadoo ku xumeynaysa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa kharaar oo foosha xun oo nimanka xaggooda gaaladu ay sida qaabka daran u dhaqmeen baa maalintaa dhacay. Nabigeena dhaawacii jugtii baa ku yaala. Gaaladii markay dadkii waxay qali kareen, jarjari kareen jarjareen, ayay baxeen. Muslimiintu waa soo degeen. Markaas weeye marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo dul istaagay Xamza iyo Muscab iyo Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo saxaabadii uu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Ballanna waxaan ku qaaday bu 70-kan 70 inaan u dilo. Marka waa la aasay shuhadadii, meesha lagu aasay Uxud, buurta hoosteeda lagu aasay. Nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, anigaana kuwaan markhaati u ah buu yihi maalinta qiyaame, sala allahu calayhi wasalama. Marka wuxuu ka shaki qabay inay magaalada aadaan. Cali buu daba dhigay, wuxuu yihi: "Hubi, ma fardahay saaran yihiin mase geela? Hadday geela saaran yihiin, safar dheer bay ku talagaleen, waad baxbaxeen. Hadday fardaha raacaanna, dagaal kale oo ay magaalada ku weeraraan bay qorsheynayaan. Wallaahi ka hari mayno ilaa meesha u dambe keena u dambeeya uu shahiido," u yihi nebigu. Waa la dagaalamayna caleyhi salaatu wasalaam. Cali waa dabagalay, waa hubiyey, geelii raaceen, laakiin cabaar markay socdeen bay is eedeeyeen. Waxay dhaheen: "Sheewkadoodii iyo quwaddoodii waa jabinay, maxaan uga soo tegaynaa? Laakiin hoggaankoodii weli waa nool yahay. Haddiiba Maxamed nool yahay," bay dhaheen caleyhi salaatu wasalaam, "waxba ma aanan qaban, aan noqono Aan dagaal ku qaadna magaalada haddeer, quwaddan xoog gale Qureyshadan aan haysano aan ka faa'iidaysano iyo guushan si fiican aan u weerarno. Meel Xamraa al Asad la yidhaahday degeen, iyagoo isu diyaarinaya inay dib magaalada usoo weeraraan. Nabigu markuu magaalada soo aaday, Uxud magaalada ku agtaallaa buurtu, oo dadkii magaaladu ka hor yimaadeen, dadka Ansaar dadkooda aada u shahiideen baa ka mid a. Waxaa ka mid a gabadhii Xamnata bintu Jaxshin oo nabiga eedadii ay dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Walaalkeed iyo abtigeed iyo ninkeedaa shahiiday. Ninkeedu waa Muscab ibnu Cumayr, walaalkeed waa Cabdullaahi ibnu Jaxshin, abtigeedna waa Xamsata ibnu Cabdilmutalib. Waxaa ka darnayd gobolka marka iyada marka intaa loo sheegay, qof walba mar loo sheegay, abtigeed loo sheegay, walaalkeed loo sheegay, markii loo sheegay inta waxay dhehaysa "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Markii la yiri wuu shahiiday Muscab ibnu Cumayr, bay afka gacanta saaratay, dib bay u laabatay. Oo odaygeedii weeye, ridwaan ullahi calayhim. Gabar la yidhaha Faatima Dinaari ayaa la yidhi, ayaa weydiisay aabbaheed. Waxaa la yidhi istushida, wuu shahiiday. "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" bay tiri. Waxay weydiisay walaalkeed, istushida, waa shahiidaa la yidhi. "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" bay tiri. Odaygeedii bay weydiisay, istushida la yidhi, isna waa shahiiday. "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" bay tiri. Cabaar bay aamustay. "Maada facala rasuulu llahi?" Rasuulka Ilahi iga warrama xaalkiisay tiri. Macnaha muxuu sameeyey lagama wada, xaalkiisu see noqdaa laga wadaa. Markaasaa la yidhi rasuulka alla waka halkaas faraska saaran isagoo nabad qaba, arini itusay tiri nebiga. Marka nebiga oo faras saaran oo dad la hadlayaa kor laga tus, sala allahu caleyh wasalam. Markaas saa u fiirisay, waxay tihi: "Kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuul Allah." Masiibo kastoo igu dhacda adigu haddaad nooshahay, inta kale waa dhow ma ahan, bay tiri Faatima Dinaari radia allahu canha. Ansaarta dadkaas wey. Marka jacaylka nabiga ay u qabeen iyo diinta uga muhiimsanayd shakhsiyaadkan shahiidaya. Wixii Alla shahiid u qorayna waa shahiideen. Dhaawac fara badan nebigu isagoo wata, dhaawacu ilaa 80 qof gaarayo oo garbaha iswada, oo nebiga laftigiisa ay jug ku dhacday, ayay magaalada yimaadeen. Markaasuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam miqfarkiibuu iska bixiyey. Labadii birood ee ku libdhay waxaa ka soo siibay Abu Cubayda Caamir bn Jarax baa ilkaha uga siibay, oo weliba ilkihiisaa ka dhacay baa la yidhaahdaa, radia allahu canhu. Dhiiggii waxaa ka dhaqday gabadhiisa Faaduma. Markuu dhiiggii istaagi waaya, geed baa loo tumay baa la yidhi. Geedkaasaa lagu inta la dubay lagu dhejiyey, markaa dhiig joojin uu ahaa. Ayadoo sidii laisu magaalada oo nabiga markaa muslimiinta soo galeen, dhaawiciina la gubaya. Waa dhaawac waagaas waxaa birta iyo seefaha dad marku dhacaan waa la gubaya marka hore, kadib baa wixii la marinaya daawo la marin jiray. Iyadoo qaarkood la gubgubay oo habeenkii la joogaa, waxaa la yihi nimankii berri waa soo duulayaan. Xamra al Asad buu Abu Sufyaan degay, wuxuu rabaa Madiina inuu soo galo. Nabigu salaada subax markuu tukaday u istaagay caleyhi salaatu wasalaam. "Man kaana saamican mutiican" buu yiri, ninkii ahaaday buu yihi inuu maqlayo adeecayo, dagaal baan qaadayaa buu yidhi. Weliba nin shalay iga haray ima raaci karuu yidhi. Yiri geesinima nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Raggii shalay dagaalka ila galay keliyaan rabaa inay raacaan buu yidhi. Xamra al Asad baan tegaya, cadowgii soo abaabuleen weerar ku qaadaya, isagaa duulaana nebigu. Labeyka bay yidhahdeen marka ansaarti, xataa dhaawacoodii kuwa ahaa waa soo istaageen, kuwa Alla Qur-aanka ku ammaanay, yacni oo uu subxaanahu watacala Ilaahay ku ammaanay, kuwa marka loo yeeray ogolaaday oo soo baxay iyagoo dhaawaca. Weliba Suurata Aali Cimraan bay aada uga hadlaysa, laga soo bilaabo "Waid gadowta min ahlika tubawi lmu'miniina maqaacida lilqitaal". Dagaalkaas casharka dambaan insha Allahu tacala aayadaha kaga soo hadla Uxud looga hadlaan sharaxi doonaa. Nebigu Xamra al Asad buu usoo dhaqaaqay caleyhi salaatu wasalaam. Waagu markuu baryey meeshii gaalada ay joogeen, nin la yidhahdo Budayl ibnu Warqaa ayaa la kulmay oo Khusaaca ah. "Maxamedo, arrinta kugu dhacday waan ka xunnahay," buu yidhi, adiga saaxiibada. Khusaaca iyagoo mushrikiina ayaa waxay jeclaayeen nebigu inuu guuleystay, maadaama ay colaadi kala dhexayso Quraysh. "Hadda waan socdaa," buu yiri, "xagga Makaan u socdaa, maxaad ifaraysaa?" buu yiri. Abu Sufyaanna wuxuu joogaa Xamra al Asad meesha la yidhahdo. "U tag," buu yidhi, "waxaa ku tiraahdaa Moxamed baa soo socday, ha cararin baa lagu yidhi." Abu Sufyaan oo ciidankiisa inta diyaariyey, fardihii qaar fuuleen, is abaabulayo, Madiino usoo dhaqaaqi raba, ayaa Budayl ka hor yimid. Way yaabeen. Budayl ibn Warqa Alkhusaaciy, haa, maa waraaka buu yihi. Marka waxaa wareysanaya Abu Sufyaan.
Kuwa dhalinyarada waxay dhaheen, waxba ha wareysan, waaba Khusaace, maxaan ka wareysanayna Khusaaco ee annaga abaal nooma hayso, ninkaan hana dhaafo, ha wareysan. Ii warran buu yiri. Niyo haddaad doonayso waa kuu warramaya, haddii kale waa iska gudbayaa buu yiri. Aniga maya, ii warran buu yiri. Waxaan ka imid buu yiri magaalada Yathrib, Maxamed oo careysan iyo saaxiibadii baana soo socda, fariin buuna iisoo furo, ha cararin buu ku yiri haddaad nin raga tahay. Intaasaan kuu sheegaya, haddaad tale i weydiisana waan kuugu daraya. Waxba ha weydiin, waxba ha weydiin bay yidhahdeen. Markuu dhaqaaqay ayuu yidhi, kaale bal maxaa ku talinaysaa? Guusha waa la hariyaa buu yidhi. Hadda guul baad hesheen, carab oo dhanna way maqlaysaa, xataa Maxamed adeerkii inaad disheen. Guushan raggan caraysan oo soo socday ay kaa kala daadin. Odaygii waa fikiray, wuxuu yiri hadda magac baa wadataa, 70-na waa soo dishay oo raggii weliba waaweynaa ay ku jiraan. Wuxuu yidhi hala dhaqaaqa, raxiil, waa dhaqaaqaynaa. Waa baqay. Intuusan dhaqaaqinbu marka hore wuxuu usoo diray nin jaasuusa oo ninkii waagii Maka markii hore lagu qabtay dagaalkii hore Beder ee gabdhaha badan dhalay. Marka ninkii baa la qabtay, muslimiintii xuuraamaya buuraha dhexdooda laga soo qabtay. Nabigaa loo keenay, markaasuu yihi, Maxamedow, aniga markaana hadda waa isku aragtaa, gabdhihii baa isugayay. Nebigu wuxuu yidhi, intaad Maka tagto dhabanada salaaxdo, ma dhihi doontid Maxamed baan laba goor soo siray. Muslim god keliya laba goor lagama qaniinuu yiri. Qoortaa loo dheeray caduwullah. Markaan dee isaga iskii usoo raacay oo diintiisa difaacanayay, meeshaa lagu jaray, lagu dilay. Gaaladiina waa carareen. Nebigu Xamraa al Asad buu soo degay, 3 maalmood deganaa. Nebigu oo Xamraa al Asad jooga iyo kufaar.